بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بارك الله فيكم. Waxaan maanta bilaabaynaa baabkii ama mowduucii ugu dambeeyey kitaabu salaad, oo laakiin isagu laba cashir ilaa saddex cashir laga yaabo inuu nagu qaato. Waa nolosha dhammaadkeedii weeyi, khitaamkeedii weeyi, waa salaatuljanaaza weeyi. Qofkii adduunka laga sii waday ee daartiisii daa'imka ahayd loo sii waday, inta aanan la aasin iyo ilaa aaskaba dee wixii la samayn lahaa. Waxaan markaa bal intaanan horta baabka kitaabkeena ama kitaabkeena siduu usoo bandhigay aanan eegin, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa xanuunka. Yani qofkii lan uu xanuunsan horta waxaa dee laga yaabaa inuu qof qof ama in yar ay mowtulqafl oo markaaba ama uu sooba toosi waayo, laakiin caadi ahaan dee qofku waa xanuunsadaa. Marka xanuunkaasi xaaladihiisa iyo qofkaas xanuunsan, haddii siyaaradii lasoo siyaaranayay ay tahay, haddii ducadii loo ducaynayay ay tahay, isagu maaragtay sabirkii laga rabay inuu sabra la rabay ay tahay, waxyaabaha adigu arrintaa ku gadaaman oo dhan baan bal haddii Ilaahay idhaahdo dhimashada horteed yaan bal wax yar haddii la idhaha ka tilmaamaynaa. Waxaas aan ka tilmaamaynayna dabcan kitaabkeenna kuma qore, waa tilmaan guud weeyaan iyo isxasuusin guud oo dhimashada ah, dhimashada iyo intaa ka horeysa iyo xanuunka iyo waxa oo dhan. Ilaahay fadligiis xanuunku waa dembi dhaaf, dembi dhaaf wey. Almaradu yukafiru dunuuba wayamxu sayi'aat. Xanuunku dembiyaasha ayaa Ilaah kaga jafaa ama kaga daahiriyaa qofka, sayi'aadkana waa lagaga masaxaa oo lagaga tirtiraa. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man yuriid illaahu bihi khayran," hee ya maaha halkii yuwafiquhudi maaha imika, yusab minhu, waa la qabtaa, waa la xanuuniyaa, ma garan. Marka baabka aan imika dhiganaynaa waa xanuun iyo dhimasho iyo ayaan ka sheekaynaynaa. Marka qofku ilaa khayr la doono uu imtixaanayo, uu xanuunsadaa baa layidhi. Xanuunka dee adigu raadsan maysid, waa qadar Ilaahay oo uu ku heli. Marka helidaa uu ku helay dee waxa weeyaan Ilaah dembi dhaaf iyo wuxuu darajaadkaagu ku sarraysiyu ka dhigayaaye, adigu laakiin dariiqii la rabay ma mariyo, ma ku sabri wey markaa sheekadu. Marka qofku Eebba khayr la doono, Ilaah wuxuu ku imtixaanaa xanuunada, markaas waa dembi dhaaf. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasab walaa hamin walaa xusn walaa adan xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara Allaahu biha min khataayaahu." Waxaa qofka muslimka ah soo gaadha asiiba oo tacab ah iyo daal ah iyo hami iyo murug ah, walwal ah iyo dhibaato, ilaa iyo xataa qodax yaroo mudda, wax yaroo xagta, turuntura uu turunturoodo, waxay doontaba ha noqote e hee, ilaa kafara allaahu biha min khataayaahu. Ilaah wuxuu kaga dhaafaa dembiyaashuu kaga dhaafaa oo uu ku nadiifiyaa, uu ku dahiraa, darajaadkiisuuna ku sarraysiiyaa. Sayidna Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa soo booqday nebiga oo sakaraadaya, xanuunsan ayuu soo booqday. Marka wuxuu arkay kaarka iyo xanuunka haya iyo sida maaragtay dhibaatada ayuu arkay nebiga haysa. Markaasaa wuxuu ihi: "Rasuulkii Ilaahayow, inaka la yuucak, waa lagu xanuujinayaa," buu yidhi, "waa lagu hayaa, ya waa lagu hayaa," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa, waa la hayaa, oo waxa weeyaan inta laba iniga nigamida xumadda heshaa annagana hesha, haddaan nahay rususha Eebbe, inta laba idinka iniga mida hesha ayaa annaga la nasaaraa," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Taasi ma waxay ka dhigan tahay inaad ajar siyaada a leedihiin?" "Haa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, lianno muxuu ahaa dhibaatada iyo ajarka la helayaa way isla socdaan. Marka si daran baa lanoo qabtaa, buu yidhi, marka ajarka yaga ayaa sii siyaada ah, buu yidhi. Xanuunka qofkii waa xanuunsaday. Waxaa looga baahan yahay marka qofka muslimka markuu xanuun helo dee inuu ku sabro, ilan isagoo wax ma samayn karee. Keliya hate waxaa la inoo ogol yahay oo inoo bannaani waa inaan isdaweyno.
Oon dabiibkii sharciga ahaa maro, dhakhtaradii iyo adkaartii iyo aayaatu shifaagii iyo adciyadii la isku daweynayey, intaasoo dhan waa lagu ogol yahay. Laakiin waxa weeye adiga oo sababihii raadinaya, haddana waxa weeyaan dee adu gacanta wax kuma haysatid, waad xanuunsatay, soo maaha? Adi markaa waxaa lagaa rabaa asabru, adkaysi, taxamul, dulqaadasho, ma garan? Saasaa laga rabaa qofka muminka. Saa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr. Amarka qofka muminka ah la yaab leh, xaaladda qofka muminka waa yaab, amarkiisa oo dhan iyo shanigiisa oo dhan iyo xaaladihiisa oo dhanna khayr bay u yihiin. Maxaa yeelay haddii wanaag au helo, dee uu ku mahadniqe, ku qooqi maayo, ku kibri maayo. Shakar baa la yidhi, fa kaana khayran lah. Caafimaadka, caruurta, barwaaqada, muxuu ahaa, yani wax alla wax dhinacaa doontaba u eg, waxaad haysato oo dhan alla ku siiyey, ma garanaysaa, nabadgelyada, waxaasoo dhan. Marka wuu ku mahadniqo, Ilaahay buu ugu mahadniqay, ku kibri maayo wuxuu Eebba siiyo. Waayahay, marka fa kaana khayran lah, khayr buu markaa iyo ajar iyo xasanaad weyn buu ku leeyahay, shakuur buu noqonayaayo. Ha inamaa yuwafa qofka sabirka iyo shukriguna dee ajaryaasha Ilaahay uu siinayaay waa kuwo aad iyo aad u waaweyn, marka khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u sabar, hadday dhibaato ay soo food saartana dee uu ku sabri oo markaa taasna sabirkaana khayr buu ka heli oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriintana ajarka waa loo daraa una loomaba xisaabiyaba, waa loo daraa. Ilahi subxana wa tacala gacantiisa weyn buu ugu cantoobaayo, looma yaryareeyo ama looma xisaabiyo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, in Allaha tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay, ida btalaytu cabdii, haddii aan imtixaano oon jirrabo addoonkayga, bixabiibatayhi, labada au jecel yahay aan ka qaado, oo fa sabara aw sabro, cawadtuhu minhaa aljanna, waxaan uga beddel dhigaa oon beddelkooda siiyaa jannaan ugu abaalgudaa. Maa huma alxabiibataan? Labada indhood weeye, labada indhood weeye, aragga weeye. Araggaa haddii uu qofku waayo oo Ilaahay u sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka siinayaa janno, ugu bedelayaa janno. Sidoo kale qof uu jecel yahay haddii aan ka qaado buu yihi sabro, iyadana waa xadiis kale, iyadana Eebba subxaanahu wa tacaala jannaan ka siiyaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu Ibnu Cabaas ku yidhi: ma ku tusaa haweeney min ahli ljanna ah? Haa buu yidhi Ibnu Cabaas. Wuxuu tusay markaa haweeney madoobeydoo masaajidka nadiifin jirtayoo ayuu tusay nebigu calayh salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi haweeneydaasi waa ahlujanna weeyaan. Qisadii buu raacay marka Ibnu Cabaas, maxay ku mutaysatay? Waxaa la yidhi haweeneydaasi radia allaahu canha waxa ay lahayd suuxdin bay lahayd, suuxdin bay lahayd. Kaana tusrac baa la yidhi, way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid oo nebi Allow, Ilaahay ii bari bay tidhi inuu i caafiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan yara soke ee dhow ma eegine, wuxuu yidhi haddii aad rabto waan kuu ducayn oo xanuunkaa waa lagaa qaadi, ma garanaysaa, oo waad ka bogsani. Haddii aad rabtana waad ku sabri oo jannaad leedahay. Waxaa haweeneyda u bannaanayd inay tidhaahdo rasuul Allo, waa ilan waa raxiime, inay tidhahdo rasuul Allow, kanna ma kare eh, kanna Ilaahay iiga bari, jannadana ii weydii, inay tidhahdo fursad wayba u ahayd. Laakiin haddiiba janno la sheego, ballanqaad jannaba loo sheegay, wixii kaloo dhan way ilowday. Markaasaa waxay tihi waan ku sabri, waan ku sabri eh, jannadaasaan rabaa, laakiin waxaa jirta waan kolkaan dhaco qof dumaraan ahay, waan faydmaa oo marada iga baylahde, taa Ilaahay ii weydii inaanan dib dambe cawradayda loo arkin. Ilaahay buu u weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dabadeed mar kasta oy dhacdo xijaabkeedu caadi buu ahaa baa layidhi, si caadi ah oo cayaana loo arkay. Markaa sidaas ayaa dee loo ogaa oo haweeneyda halkaa iska socotay inay janno tegaysaa la ogaa. Bal adiga u fiirso. Waaya.
Rasuulku u ballan qaaday.
Adaa ahlu janneeh nabiga dabadiidde waa la odhan karayay, laakiin nabigiiba iyaduu joogo, nabigaa la weydiisanayey Laakiin dee kolley qofkan inuu fadli badan yahay waad arkaysaa oo ii duceynaa tidhaa, iyo qof kastood ku tuhmaysa inuu ahlu khayr yahay ii duce waa la dhaha, oo taas waa caadi weeye. Qofka xanuunsanaya inuu de u waramo oo dhibaatada haysa uga waramo, ka warramaayo wax jira miyaa, mise waxa weeyaan waa inuu isaga uuna iska khabaysto, iska qarsado miya? Waa mida horta dhakhtarada iyo dee dadka au caawimaad xag caafimaad ku tuhmaya, iyadoo u sheegay wixii haya, tabiib iyo looyarba si saxa loogu warramaa soo lama odhan, runtaa loo sheegaa si hawshaada wax uga qabtaan. Marka dee dhakhtar isaga waan garanay, laakiin dadka sadiiqiisa iyo dadka u dhow iyo dadka yani xanuunka haya waa u sheegi karaa, uuna isagoo oonan uga jeedin cabasho iyo inuu ka xun yahay waxaan haya, calaa wajhi tasakhud, isagoo oonan uga jeedin inuu maxay iigu dhacday waay mii iyo wax caynkaasa, waan kadeedmay, waan wax isagoon caynka ahayn. Yani waxa weeyaan waa sidaas xaaladahaasaa jirto oo waxoogaa bal ii soo duceeyo, saas inuu idhaahdo waa wax maaragtay caadi ah oo jira weeye. Taana waxaa loo soo qaataa kolkuu Ibnu Mascuud u tegay nabiga alayh salaatu wasalaam, uu yidhi: "Nabi Allow, ma aad maad see tahay oo waa lagu hayaabaan u malaynayaa." "Inii uucaku," buu yidhi, "waa la i xanuuninayaa," buu yidhi, "waa la i xanuujinayaa." Yani uu sheegay. Sidoo kale Caaisha unbuu nabigu yidhi: "Bal iska warran." "Waa ra'saad hayso, madax haysata." "Alla madaxada haysa, alla anigaba madaxa," buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Ma garan, waa la ina wada hayaa weey. Marka taasina taasay ahayd. Nabiyullaahi Shucayb kolkii hawlihii iskugu tegay ee murugada badnaa ee Sayidina Yuusuf iyo qisadiisii iyo kolkii dambe ee Banyaamiin laga dabageeyey iyo hawluhu iskugu urureen isagoo da'na ah, "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah," buu yidhi. Ha marka xusnigayga iyo murugadayda iyo walwalkayga iyo dhibtayda Ilaahay baan u sheeganayaa buu yidhi, Ilaahay ayaan u sheeganayaa. Marka sidoo kale nebigu alayh salaatu wasalaam waa ku yidhi: "Inii ashkuu ilayka dacfa quwatii, allaahumma ashkuu ilayka dacfa quwatii." Goormay ahayd goortuu saa yidhi? Markii lasoo dhagaxyeeye isagoo gomadihiisu ay dhiigayaan aw meesha waxoogaa hoos fadhiistay geedka, ayuu calaacalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala u calaacalaya uu lahaa. Ha ducada aad maqashaan au akhriyayey: "Ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas," halkaa uu lahaa. Yani waxa weeyaan wixii haye buu sheegaya looga jeedaa waxyaabahan aan sheegayno, qofku wixii haye inuu sheegayo oo isagoonan u jeedin, yani isagoo ka xumaan au leeyahay maxay iigu dhacday ayna ka ahayn, oo Ilaahay markaas uun u bandhiganayo dhibaatada haysa. Qofku markuu xanuunsado waxaan ognahay inaanu waxyaabo badan oo camallo badan uu samayn jiray aanu samayn karin kolkuu xanuunsan yahay iyo xataa markuu safarka yahay. Marka qofka mu'minka ah waxa uu wuxuu samayn jiray markuu caafimaad qabay, markay caafimaad daro ay ka joojiso wixii ee uu samayn kari waayo, waa loo qoraa un, halkii unbaa looga wadaa wixii uu samayn jiray ee uu caadada u lahaa. Uu soomi jiray masalan sunnayaal, way ku adkaato hadeeta uu kari waayey. Salaatuleyl buu kici jiro, hadeeta waa iska ama xanuun baa helay ama dee uu kari waayey hadeeto oo xanuun baa ka joojiyey. Wixii adigu dhaqanka iyo caadada u lahaa sidaasaa loogu wadayaa baa la yidhi, saasaa loogu wadayaa. Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithla maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Markuu xanuunsado addoonku ama au safro ee mashquul au ka noqdo wixii uu samayn jiray, waa loo qoraa markii au nagaa iyo marka au caafimaad qabay sidii loogu qorayay waxa uu sameeyo unbaa loogu qoraa. Waa fadli Ilaahay, waa fadli Ilaahay iyo boonas la siinayo qofka muminkee dadaalaya marka uu caafimaad qabo iyo marka uu negi yahay, wixii uu ku dadaali jiray baa loo wadayaa. Soo booqashada lasoo booqanayo xanuunka qofka xanuunsanaya, iyadna fadliga ay leedahay iyo aadaabta loo soo booqanayo na bal wax yar aan eegno. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adcimu aطacaam wacuudu lmariid wa fuku lcaani tadkhulu ljannata bisalaam." Ma garanaysa? Qofka gaajaysanee baahan quudiya oo wax siiya. Riwaayo kalena dee afshu salaama waa kay ahayd.
Kaa gaajoonaya quudiya, kan xanuunsanna soo booqda, ka lasoo qafaasho ee lasoo qabsado ee dulmi lagu soo xidhana sii daaya oo ka sii daaya. Ma garanaysaa? Ha, marka waa awaamir nabiga caleyh salaatu wasalaam ummaddiisa uu siinaya inay sameeyaan. Sidoo kale de waa ninka garanaya xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Maxaa ka mid a marka? Wa idaa marida facudhu, markuu xanuunsado soo booqo, markuu xanuunsado soo booqo. Haddii qofku ama ruuxu markuu soo booqdo qof walaalkii oo xanuunsan, malag baa xagga samada ka dhawaaqa baa la yidhi, oo muxuu yidhaahdaa? Ha, naadaa munaadin min asamaa, mid baa samada ka dhawaaqa oo wuxuu yidhaahdaa: tibta, wanaagsanaatay, wadaaba mamshaaka, socodkaaguna wanaagsanaa, wa tabawa'ta min aljannati manzilan, jannadana meel ku yeelatay. Malag Ilaahay oo bishaarooyinka caynkaasa kuu akhriyaya, dee waxaan u malaynaya lugtaba kama qaadeen qofkii waktiga iyo haystaay ama arrimahaasi ay meel weyn maskaxdiisa kaga dhacaani inuu dadkaas soo buuqdo oo soo iska warrama, asalaamu calaykum, see tihiin. Markaad u tagtana dee qofkii in muxuu ahaaye ad insha Allah laa ba'sa calayka dahuurun insha Allah, si qalbiga u qaboojiso oo si hadallo fiican oo xoogaa maaragtay niyadda u dhisaya inaad tidhaahdo dahuurun insha Allah, waa dembi dhaaf, wax dhibaataya kuma haysa insha Allah, waad ka kici doontaa, waad bogsan doontaa insha Allah. Intaasoo qof oo xanuuna caynkaasoo waxaan ogahay xanuunsanaysa oo ka kacday oo yaad u dhisi niyadda saasoo kale, waanad u ducayni, waanad u ducaynin qofkaas. Isagana waxaad ka dalban inuu kuu duceeyo, liannu qofka xanuunsan ducadiisa malaa'igtuna aamiin bay tidhahdaa baa layidhi, waa la aqbalaa. Isaga qudhiisana noo ducee baad odhani, noo ducee. Waxaa cajiiba maaragtay qofka booqashadaasi markuu ka gaabiya, gaar ahaan dad au garanaya, asxaab au leeyahay, wax caynkaasa oo au soo booqan waayo, xadiiska qudsiga Ilaahay wuxuu leeyahay qayb kamida, yani unbaana xadiisku yaro dheer yahay: miyaanad ogeyn addoonkaygiiyo inaan xanuunsaday oonad ii imanin? Markaasuu yaabaya, waa qiyaamihii baa la joogaa, markaaba addoonku yaabaya uu leeyahay: adigoo rabbulcaalamiina xanuunka wax kaaga iman, seed u xanuunsan? Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel ah inuu xanuunsaday? Haddii aad soo booqan lahaydna inaad agtiisa iga heli lahayd maanad ogeyn? Ma garanaysa? Marka howlo sidaasa weeye. Intaa uu ku jiro qofka booqashadaas adoonka xanuunsan aad soo booqanaysana waa adigoo mudhaha timirta, waxaan ujeedaa mudhaha jannada adigoo cunaya oo kale ka dhigan tahay. Khirfatuljanna baa la yidhaha, khirfatuljanna, wa kaannaka ta'kulu khirfatuljanna. Qofku markuu xanuunsanaya aadaabta waxaa ka mid a an yuxsina dhanna billaah, inaad wax fiican malaysatid, inaad maxaa tidhaahdaa, alla maxaa iga horeeya oo welwel iyo yacni aad tiraahdo waa ii dhammaatay waa iyo welwel iyo muusanow iyo yani waxa weeyaan cabasho badan inaad muujiso maahine, inaad waxa weeyaan aad Ilaahay wax fiican ka rajayso. Nabigu alayh salaatu wasalaam wiil dhalinyaro ah oo sakaraadkii ay naftu gurmayso u yimiday, markaasuu yidhi bal waran buu yidhi, rasuul Allow, waxa weeyaan naxariista Rabbina waan rajaynayaa, dembiyaashaydana waa ka cabsanayaa buu yidhi, dunuubtaydana waan ka cabsoonayaa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam bishaaro u sheego, wuxuu yidhi halkaasoo kale kolkuu xaaladaasoo kale qofku markuu marayo ee labadaa xaaladoodna maskaxdiisa ay ku jiraan oo ah inuu rajo ku nool yahay oo naxariista Ilaahay rajaynayo, dunuubtiisiina waxoogaa uurkutaalana jirto uu leeyahay armay wax badan maad soo samaynin miyaad maaragta uu isleeyahay, Ilaahay waa ka badbaadiyaa wixii uu ka cabanayay, waxa uu rajaynayana uu siiyaa. Marka taasina waa saasoo inuu qofku malaha Ilaahay wanaajisto oo yidhaahdo Ilaahay waa qafuur raxiim, wax fiican unbu kaa yeeli doonaa, oo saas inuu yidhaahdo oo maskaxda maaragtay maskaxda ku hayo. Ayib, intaasi waxaan uga jeednay bal hadal guud oo kolley wuu sii socdaayoo waxoogaa kale oo guud waan ku dari doonaa cashirada kale soo socda, leanno aaskii iyo maydhigii iyo waxyaabahaas oo dhan baa inoo iman doona, iyo qofku marka uu dee khalaas sakaraadaya sida la odhan lahaa iyo qibla ujeedistii iyo waxaasoo dhan waan inta kitaabkeenu oo ka ishaaro maahayna wixii maaragtay aan u aragnay inay muhiim tahayna waan ku dari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka intaasi bal han kaga tegno gogoldhigga guud een uga jeednay inaan muxuu ahaa wax knowledge guud ama aqoon guud oo ku saabsan meeshaas ina wada sugaysa Ama xaaladda iyada ah oo noolo kastaaba uu mari doono, oo ah inuu adduunyadan maalin ka tegi doono. Hadda waxaanu galaynaa marka baabkii ayaan galaynaa ee la socda buugga 89 ama 89 baashka ah, fasalka faslun wayalzamu fi lmayiti arbacatu ashyaa. Mayidka qofkii markuu dhinto afar shay baa u waajibaysa. Ma isagay ku waajibaysaa? Isagu tegba khalaas, isaga wax alla wax dadkiibay ku waajibaysaa. Marka qofkaasi muslimkii ku dhex dhintay afartaa xaaladood waa in loo sameeyaa, waa waajib, waajib kifaa'iya weeyaan. Kifaa'i cayn maahina, waa kifaa'i. Kifaa'i iyo cayn maxay kala yihiin? Fardu cayn waa waxa qof kasta, madax kasta laga rabo. Kifaa'ina waxa weeyaan waa waxa dadka qayb hadday samayso oy ku filan tahay, laakiin qaybtaa samaynaysa. Mararka qaarkood waa la abuse gareeyaa kifaa'iga, ma ogtahay? Oo dadka qaarkood waxay yidhahdeen waa kifaa'iya, iska dhaafo, intani u qumaysa haddaanay ku filayn, in ilaa la helaya in ku filan oo arrintaa u qumta, waxa weeyaan dembigii uu haysanaya dadka. Marka waxa weeyaan waajibka kifaa'iga ah ee dad ku filani haddii la helo inta kale ay ka dhacayso ayaa u waajibaya qofkii geeriyooday. Kow, ghasluhu, in la maydho, in la maydho, wa takfiinuhu, in la kanfo, waasalaatu calayhi, in lagu tukado, iyo wa dafnuhu, in la aaso. Afartaasaa yaa u waajibaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadmiga wuu karaameeyey. Marka isagoo nool iyo isagoo dhintay intaba, isagoo dhintayna karaamadaasaa dee jirto oo waa la ilaalini oo waa la hagaajini oo waa la nadiifini oo waa la kanfi oo waa la aasi oo waa lagu tukani oo waa la aasi. Markaasaa waxa weeyaan maqaabirulmuslimiin baa lagu aasi oo lagu dari dabcan qofkii muslimka ahaa. Qofkaanan muslim hadday de maqaabir muslimiin jirto, haddii kalena meel dhulka meeshii la doonaba waa lagu aasaa. Laba noocoo dadka kamida lama maydho, in la maydhaa waajib ma aha. Maxay kala yihiin labadaasi? Ashahiid wathnaani laa yugasalaani, lama maydho labo, walaa yusallaa calayhimaa, laguna tukan maayo, in lagu tukadaana yani uma baahna. Ashahiidu, shahiidkii fii macrakati almushrikiina oo ku dhintay macrakat lmushrikiin, kii fitna ummad muslimiina dhexdeeda ku dhintay, ma waa shahiid baa lo odhanaya? Maya. Kaas waxa weyan weliba de hadduu isagu madluum yahay oo lagu la dulmiyayey oo isagu maaragtay dee cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maxaygiisa iyo naftiisa difaacayo kale, waaba different case. Laakiin waxa weeyaan fitanta muslimiinta dhexdooda ah dabcan maasaa darteed baa loo emphasize garanaya oo loo leeyahay fii macrakati almushrikiin, gaalada isagoo la dirirayo oo la dagaalamaya oo dee muxuu ahaayey dagaal mashruuca ku jira. Kaasi waa kaas. Wasiqtu, iyo dhiciskii. Dhicis un baa la yidhaha, soo maha? Waa la wada gartay. Alladii lam yastahil, oonan qaylinin, lam yastahil, aanan dhawaaqin, saarikhan, isagoo qaylinaya. Bimacnaa markuu soo dhaco haddii au ooyo oo nolol ku soo dhaca baa laga wadaa. Maro yar baa lagu duuduubi, meel yar maaragtay inta loo qafqafsiyaa lagu asturi bes. Isagoo sagaalkii u dhamnaatay. Siqdi maaha kaasi, siqdi lama idhaahde, waa ilmo dhashay oo laakiin meydnimo kusoo dhashay. Kaa wixii kale waa loo samaynaya, wixii kale oo dhan waa loo samaynaya kaas, kafan, aasid, maxay kulli. Wayugasalu, waa la maydhi, almayitu, mayidka, witran, tiro isdhiman, saddex jeer yaa la marin, biyaha lagu caam yeeli oo haddana sidoo kale, haddana sidoo kale, haddana sidoo kale, ilaa laga ogaanay inay wax walba nadiifoobeen. Oo de marka la maydhayo calooshaasa saas gacanta loogu tuujiya, bal inay waxuuni ka soo baxaan, aad loo ilaaliyaa nadaafadiisa. Wayakuunu fii awali guslihi, maydhiga inta ugu horeysana waxaa laga dhigi hee sidrun, caleen gob, gobka caleentiisoo la tumay oo dee gob soo lama wada garanayo geedka gobka waka waa iska bahalkii oo kalea la yidhi, moogtahay? Ha, waa qasli, qasilka ha.
Haddii la hele kolley ma yani waajib kuguma ahe, waxaa looga jeeda uun nadaafad baa looga jeeda. Markaa lama haynin waxyaabahan wax lagu nadiifiyo intooda badan lama haynin. Wa fii aakhirihi shayun min kaafuur, aakhirkana kaafuur. Kaafuurku waa maxay marka? Wax yaroo haa, wax udgoon oo yani siniin, laakiin aanan haa yara siniinta meydku sibay ka yar ka tahay, moogtahay waxay tahay mooyine.
Kitaabku wuxuu sheegaya inuu yahay zaharka.
Ha. Zahr nakhiil buu sheegayaa. I don't know taas siday zahr nakhiil ay geedkaa u tahay, laakiin waan arkaya, waan ogahay. De ma wax udgoon u noqdaa? Ha, zahr nakhiil.
Macnaha udgoonkan baa laga wadaa.
Udgoonun baa looga jeedaa, ha.
Suleymaanka iyo maskiidkan maartay.
Ha.
Yar la dilay oo aan ku maydhanay maskiidkan.
Ha ha.
Ka waxaan kolku saamuuntii waxaan ku maydhnay, cadar yar buu soo qaaday oo dhulkaas oo sidii kafurka oo kale cadar buu ku soo
Ha ha.
saa buu uga dhigay.
Waa udgoonkan baa laga wadaa. Isagoo liquida, cadar oo kalea. Ha, okay.
Waxay odhan jireen haddana kaafuurkaasi xasharaa cararaa.
Cajiib.
Iminka waxaa la samayn jiray dadka qaarkood shandadahooga meel ay dhigaan muddo ka tegayaan kaafuurkaasi ku ay jireen. Marka furtu waad ka uranaysaa markaaba.
Oo.
Baraanbar iyo waxaa ma gelayaan.
Dharka lagu ilaaliyo.
Dharka lagu ilaaliya, ha.
Cajiib.
Hore iminka ma jiraan.
Waa yahay. Wayukafanu baa lagu yidhi marka, wayukafanu ha waa caadi, ha, wuu jira, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Wayukafanu baa la yidhi, waa la kanfi, waa lagu kanfi fi halaathati ahwaabin biid, saddex maro oo cadcad, saddex maro oo cadcad. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamad maaha, marooyin furan weey oo lagu duubayo. Wayukabiru calayhi arbacata, iminkana salaaddii waa la galaya oo lagu tukanaya. Wayukabiru calayhi arbaca takbiiraatin, afar jeer, afar takbiirood, yani afar allahu akbarood. Yaqra'u alfaatixata bacda aluula, marka la xidho dee alxamdu baad akhriyi, haddana salligii nebiga, alxamdu markaad dhamayso allahu akbar, salligii nebiga allahu akbar, duco allahu akbar, dee waaba salaamo naqsan. Marka teenka xayaan ka boodi.
Shan maro.
ويكب ثلاثة ليس فيها قميص ولا عمامة ويكب ها ملاها كتابكayga iyaan ahwaab haa hoostuu ku sheegayaa kaygu, laakiin halkan dusha lama socoto mooyaan. Waxay tahay khamsata ahwaab, ha, waa waxay dheer tahay bahal oo sidii muxuu ahaa khimaarkan madaxa loogu xidhayo iyo wax oo gogoradoo kale ah bay la dheer tahay. Yaqra'u alfaatixata bacda aluulaa, allahu akbarta hore dabadeed faatixu akhri. Wayusallii cala anabiyi bacda athaaniya, allahu akbarta labaad dabadeedna wuxuu akhri salliga. Wayadcuu lilmayiti bacda athaalitha, ta saddexaad, allahu akbarta saddexaad dabadeedna wuu ducayni. Ducadii baa markaa qaybo ducadii halkan markaa inoogu yaala. Wuxuu leeyahay marka: allaahuma ilaahow, haadaa cabduka, kani waa addoonkaagii, wabnu cabdayka, labadaadii addoon ilmahoodii weeyi. Kharaja, waa ka soo baxay, min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii, wa sacatihaa, iyo sacadeedii, ballaarhkeedii, ma garanaysa. Waa maxbuubuhu, maxbuubkiisii jeclaa, dadkii jeclaana wuu ka soo baxay. Wa axibaa'uhu fiiha, iyo kuwii adduunka dhexdiisa ku jeclaa waa ka soo dhex baxay. Wuxuu u soo baxay ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa, madowgiisa, iyo wamaa huwa laaqiihi, wuxuu kala kulmi doono qabriga. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa anta, adiga maahina ilaah kale inaanu jirin, waxdaka keligaa, laa shariika laka, shariigna aanad lahayn, saasaan ku ogay inuu qiri jiray. Wa anna muxamedan, muxamedna, cabduka wa rasuuluka, rasuulkaagii inuu yahay addoonkaagii. Wa anta adigaa laakiin aclamu, naga og, bihi isaga, mina annaga. Annagu intaan ka ogeyn waa saas, saasaan ku arki jirra wey, laakiin wax hoosta ugu qarsoonaa garan mayno. Allaahuma ilaahow, inahu isagu nazala bika, aduu kuu soo degay, wa anta adiguna khayru manzuulin bihi, ku loo soo dego ama ku lala soo jaar noqdo ka ugu khayr badan baa tahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday, faqiiran, mid faqiira oo u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada. Wa anta adiguna Haniyun mid ka deeqsoon baa tahay can cadaabihi, cadaabtiisa inaad cadaabto mid ka deeqsoon baa tahay. Waqad ji'naaka, waqad xaqiiqee waan kuugu imanay, ji'naaka waxaan kuugu imanay, raaqibiina annaga oo jecel, ilayka adiga, shufacaaa lahu oo shufaca u ah oo u shafaaco qaadaya, inaad noogu shafaaco qaado iyaan kuugu imanay. Ergaan nahay, ergadiisaan nahay weeyi. Ilaahu ergaanu nahay. Allaahuma ilaahow, in kaana haddii uu yahay muxsinan mid wanaag sama fali jiray oo wanaag samayn jiray, fazid fii ixsaanihi, ixsaankii au lahaa ilaah u siyaadi. Wain kaana haddii au ahaa musii'an mid sidaa aan ahayn oo dee xumaan sameeyana, fatajaawaz canhu, ilaahu ka dhaaf. Walaqihi la kulmi, biraxmatika naxariistaada, ridaaka raalli ahaanshahaaga kula kulmi, naxariistaada darteed kaga raalli noqo un weeyi. Waqihi ka badbaadi fitnata alqabri, qabriga fitantiisa, iyo wa cadaabahu cadaabkiisa. Wafsax lahu, ilaahu u waasici, lahu isaga, fii qabrihi qabrigiisa. Wajaafi larda, arladana kala fogee, ka fogee, can jambayhi dhinacyadiisa ilaahu ka fogee. Ka ilaahay ugu talagalay in meeshaa lagu ciqaabana de waa kii lalahaa saasaa isku soo noqdaanoo feedhihiisana isdhaadhaafa. Allahuma najina minhu. Wajaafi larda, ilaahu arlada dhee kala fogee, can jambayhi dhinacyadiisa ka fogee. Walaqihi la kulmi, biraxmatika naxariistaada, alamna aamin, inuu aamin ka noqdo, min cadaabika cadaabtaada inuu ka aamin noqdo, xataa ilaa tabcathahu aad soo bixinayso, aaminan isagoo aamina, ilaa jannatika jannadaada aad u soo saarayso, biraxmatika naxariistaada, yaa arxam araaximiin, kuwa ka naxariista ka ugu naxariis badanow. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi raabicati. Fi raabicadi waa maxay? Raabicadan la sheegay waa tii adeer akhuuna Suleymaan. Ha dabadeeto intanuu odhan karaa, hadduu doonana asalaamu calaykum buu idhahdaa. Saa darteed imaamyada labadaba waad ku aragtaan markuu Allahu akbar au idhahdo, khalaas inuu asalaamu calaykum, asalaamu calaykum iyo in intan yar ku darta, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walah, wayusalimu bacda araabica. Marka allaahuma ilaahow laa taxrimnaa hanaga xarimin, hanoo diidin, ajrahu ajarka oo ah qofkii ku tukada, qofkii raaca, qofkii ilaa laga aasay waa qaraatiid, yani ajar waaweyn buu u sheegay nebiga caleyh salaatu wasalaam. Qofka inta lagu tukanayo la jooga hal buu helaa, yani 50% oo kale. Ka ilaa inta laga aasayo 100%gii buu wada helayaa, ma garanay saas oo kale. Marka ilaahow laa taxrimna hanaga xarimin, ajrahu ajarkiisa, walaa taftina hana fidnaynina, bacdahu isaga dabadii, waqfir lanaa noo dhaaf, walahu annaga iyo isagaba ilaahu noo dhaaf. Markaasu wayusalimu wuu salaam naqsani bacda araabica, ta afraad dabadeed buuri. Halkaasaan ku daynaynaa. Waxaan yar arkaynaa insha Allah cishada dambe waa inaan xasuusnaano dafniga. Wayudfanu fii laxdin mustaqbil alqiblati. Halkaas way sii soconaysaa haddeeto, sheeko dheer baa sii socon doonta.
Ducadan iminka kitaabka ku qoray iyo ducadan caadiga ee soo yani allahuma kfir lahu warxamhu
wacafi wacfu canhu, intaasoo weybay usoo aroortay ducooyinku.
Intaa dee matanaas.
Dee maya, tii alla tii au garanaya qofku, tii au garanayaba. Ha de waxa weeyaan sayidna Imaam Shaafici ayaa si waxoogaa fadili jiray baa la yidhi tan, oo saasay maaragtay madhabka Shaaficiga ugu qoran tahay. Marka laakiin intaasoo nooc baa oo jirta oo loogu duceeya. Baashkii aan ka bilownay nambarka saddexaad waxaa lagu yidhi ajmaca almuslimuuna muslimiintu, ajmaca almuslimuuna muslimiintu waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin hee calaa wujuubi hadihi alumuuri alarbacati wujuuban kifaa'iyan, inay waajib kifaa'iya yihiin, inay waajib tahay, fardu kifaaya inay tahay. Wadaliilu calaa luzuumiha alijmac, ummadda muslimiinta, culimada muslimiintu saas isku wada waafaqsan yihiin. Almustanad ilaa maa warada min alxadiid alatii sayatii bacdu minha fi lbaab. Waayahay, waxaa lagu yihi haddaba soo baashka soo rogo oo أخرج البخاري عن جابر رضي الله عنه وأبو داود عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر wuu faray في قتلى أحد, dadkii saxaabadii lagu dilay Uxud, lagu laayey, hee bidafnihim in lagu aaso, fii dimaa'ihim iyagoo dhiigooda iska leh. Walam yuqsaluu lamana maydhin, walam yusalli calayhim lagumana tukanin, walam yusalli kuma u tukanin, calayhim iyaga. Qofkaa shahiidka ku dhintay isagoo dhiiggiisii oo sida carafta miskiga oo kale u udgoon Baa lasoo saaraa baa la yidhi, markaasoodaa loogu aasaa baa la yidhi, markhaati buu u noqdaa moogta. Waayahay, waxaa kaluu leeyahay: وأخرج أبو داود عن جابر رضي الله عنه قال: rumiya waa lagu ganay rajulu nin bisahmin fii sadrihi, laabta ayaa laga qabadsiiyey, muxuu ahaa, leeb, ow fii xalqihi, ama halkaa dhuunta ayuu kaga dhacay. Famaata, markiiba uu dhintay. Faudrija fii hiyaabihi kamaa huwa, dharkia uu gashanaa unbaa sidaas loogu hagaajiyey, loogu yar hagaajiyey, ha, kamaa huwa. Qaala: wanaxnu maca rasuuli illah, yacni kuma tukanin, wax maydhida lama samaynin, waa sidii baa lagu aasay yani. Nambarka labaadna, can Jaabir radi allahu canhu nabiy sala allah alay slam qaala: addiflu laa yusallaa calayhi walaa yarithu walaa yuurath xataa yastahilla, xataa yastahilla. Ilmaha yar ee soo dhashay isagii oo dhinsan, halkan difli buu yidhi, siqdi ma odhanin. Ha, marka ilmahaasi dee hadduu iminka wakhtiyaashan waa la og yahay ilmuhu inuu nool yahay, inuu dhintay, intuu noolaa, intuu maaragtay, waxaasoo dhan oo dee dabiibku ama dhakhtarku waa og yahay. Marka calaa kulli xaal ilmihii saas usoo dhacay ee anan muxuu ahaa anan qaylinin bacda wilaadatihi, dhalashadiisa dabadeed, ha, waxba maaragtay maydhi iyo waxba lagu samayn maayo buu ku yidhi. Qaala rasul lah sal: ida istahalla asabiyu sulliya calayhi wa wuritha. Hadduu ooyo markuu soo dhasho waa lagu tukan, waana la ha sabiyu waana la dhaxli, waana la dhaxal siini. Laa yarithu, laa yahbutu istixqaaquhu fima taraka lahu, fima turika lahu min miiraahin wahuwa xamlun. Wixii looga tegey isagoo kolkuu uurka lagu siday, ha, waxba ku yeelan maayo isagoo oo khalaas hadduu ka soo dhaca haweenaydii dhicis noqday. Wa min thama laa yarithu canhu dalika man yarithuhu, laa yarithu canhu dalika man yarithuhu, dadkii dhaxli lahaana waxba ka dhaxli maayaan. Low habata milkiyatuhu qabla mowtihi, ha, haddiiba ay sugnaatay intuuna dhimanin. Ha, yastahiludaasi yasrukh baa laga wadaa, aw tadhar calayhi amaaraat alxayaat, ama noloshiisa in la ogaado. Marka noloshiisa iminka dee waa la ogaanayaa oo goormuu dhintay iyo waxaasoo dhan waa dhakhtarkaa la soconayo, waa la ogyahay. Marka sheekadu way waxoogaa way ka duwan tahay waktigii hore ee aanan waxba maaragtay, inkastoo haweenkuba dee kolkuu intaa bilood gaadho ay og yihiin goortuu dhaqaaqa iyo caloosha kikinka iyo waxaasoo dhan ay yaqaaniin. Halka hoosta markaas wuxuu ku leeyahay: dalla calaa maa dukira xadiis Umu Catiya qaalat: dakhala calayna rasul lah sal wanaxnu naqsilu ibnatahu. Halkii la yidhi tirays dhiman hala maydhadii weeyaane, annagoo inantiisii Zaynab maydhayna ayuu noo soo galay nebigu. Faqaala, wuxuu yihi: iqsilnaha, maydha, halaathan, saddex, ow khamsan, ama shan, ow akthara min dalik, yacni tirays dhimantii baa yaa loo daliilinayaa, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, caleen gob ama qasilkaas. Wajcalna, yeela, fi laakhirati, inta ugu dambaysana kaafuurka ugu dara. Faidaa faraqtunna, markaad ka faaruqdiinna, faaadanninii, isoo ogeysiiya markaad wax walba u dhamaysiin. Falamaa faraqna aadannaahu, waanu sheegnay, waanu u sheegnay. Fa alqaa ilaynaa xiqwahu, gunti au lahaan jiray ayuu noo dhiibay. Ha, gunti sida macawista oo kale ama gundhato ama wax una hoosta ku xidhan jiray oo kale, ma garanaysa. Faqaala, wuxuu ihi: ashcirnaha iyaahu, ugu hoosaysiiya kolkaad maydhiga dhamaysiin, kafanka inta kale intaan loo aanad u samaynin iyada arrintaa aan anigu isticmaali jiray jirkaygii waa barakadaas ku u hoosaysiiya buu yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxaa ku jirta: iqsilnaha witran, tira isdhiman. Wa fii riwaayatin: ibda'uu bimayaaminiha, dhinaca midigta kaga bilaaba, wa mawaadiica alwuduu'i minha, iyo meelihay ka weysaysanaysay ugu horreysiiya. Sidriga waxa lagu yihi waraqu shajar baa la yidhaha sidriga, caleenta geedka gobka, waraqu shajarin mucayanin, waa geed gaar ah dee, waa geedka aad garanaysiina nidhi waa gobka. Yudaqu, waa la tumaa, wayuudacu, waa la dhigaa, filmaai, biyaha, ka munadif, ha, yani aad bu wax u nadiifiyaan, waa sidii shaambo ama saabuun oo kale. Kaafuurkuna huwa zahru nakhli baa la yidhi, ubaxa timirta oo malaha de isaguna udgoon buu leeyahay. Waka waa tahay. Faaadanani faaclamnani, soo ogeysiiya, xiqwahu izaarahu, waa guntigiisa ama gudhatihiisa ama macawistiisa. Ashcirnaha, ilbisnaha, iyaahu mulaamisan libadaniha, dhar jirhka ugu xigta waraq marada aan ini dhiibay Jidhkeeda ha u xigto. Witrana maraatin fardiya, tira isdhiman, kamaa dukira fi lxadiis, sida xadiiskaba lagu sheegay. Waa tahay. Halkanna wuxuu leeyahay can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sal lla alay slam, nabiga kufina, waa lagu kanfay hee fii halaathati ahwaabin yamaaniya, saddex maro oo Yaman lagu sameeyey, biidin oo cadcad, suxuuliyatin. Ha, suxuuliyaduna waa cadaanka unbaa laga wadaa, maasha Allah. Min kursufin, biidin suxuuliyatin min kursufin. Ha, kursuftu waxaa la yidhi waa ta qudniga ama maxaa la yidhaha qudni, suufka. Ha, suufka qudni baan idhi, soo maahan mise kataankaan idhaahay? Waa kaa taa qudniga waa yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Ha, yamaaniyada min sunci lyaman baa lagu samayn jiray. Suxuulina biid nisba ila suxuul, wahuwa maa tabiidu bihi, maa tabayada bihi, maa tubayadu bihi thiyaab, waxa dharka lagu caddeeyo. Marka I don't know, wax uun adigu cadaankii un baa laga wadaa. Waa tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam naca najaashiya. Halkaas maxaa laga wadaa? Waa salaada lagu tukanaya laga wadaa iyo siduu u tukaday nebigu. Nebiga markuu dhintay Najaashi, markuu dhintay waa loo waxyooday nebiga caleyh salaatu wasalaam inuu dhintay baa loo soo sheegay. Markaasuu halkaas tacsidii iyo wixii uu ka diray. Markaasuu soo baxay, yidhi walaalkeen ayaa dhintay oon salaatul janaaze ku tukanayna, ghaa'ib, salaatulghaa'ib. Marka uu soo baxana rasul lah sal naca najaashiya, Najaashi buu ogeysiiyey fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii au dhintay buu u sheegay dadka. Marka wa kharaja bihim ila almusalla, ilaa iyo musalladii baa loo soo baxay. Fasafa bihim, uu safay nebigu, wa kabara calayhi arbaca takbiiraatin, afar takbiiro ayuu markaa sameeyey nebigu alayh salatu wasalaam. Okay, naca aakhira naca akhbara bimowtihi, wuxuu u waramay ummadda Najaashi inuu dhintay. Najaashina waa naanaysta la odhan jiray boqor kasta oo Xabashida boqor u ah, laakiin isaga magaciisa Asxama la odhan jiray, Asxama. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi Talxa ibni Cabdillaahi ibni Cawf: sallaytu khalfa Ibni Cabaas baan la tukaday calaa janaazatin, janaaza, faqara'a, wuu akhriyay bifaatixati alkitaab, faatixadu kor u akhriyey buu yidhi. Waa tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: liyaclamuu annahaa sunna. Maxaad saa u yeeshay ama saa kolkii la yidhi, si ay u ogaadaan inay sunno tahay. Yani faatixada oo dadku waxaa laga yaabaa inay kolkan uu aamusan yahay un imaamku, inuu qaarkood ayba u maleeyaanba inaan waxba la akhriyayn oo kale. Marka inay sunno tahay si loo ogaado buu yidhi. Halkaas rawa Nasa'iyu can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: asunatu fi salaati cala aljanaazati an yaqra'a fi atakbiirati aluulaa biumi alqur'aani mukhaafatatan, hoos in loo akhriyo, uma yukabir haalithan watasliimu cinda alaakhira. Saddexdii ka dambaysay tii xidhashada maahina, saddexdii kale inuu sameeyo, dabadeedna uu dee salaama naqsado. Rawa Shaaficiyu can musnadihi biisnaadin saxiixin can Abi Umaamata ibni Sahlin radia allahu canhu anahu akhbarahu rajulu min asxaabi الnabiy, mid saxaabada ah ayaa waxa u sheegay oo ku yidhi ana sunata fi salaati, salaada cala aljanaasa lagu tukaday, an yukabira alimaamu, imaamku waa inuu takbiirto, uma yaqra'a, uu akhriyo, bifaatixati alkitaabi, faatixadii kitaabka, bacda takbiirati aluulaa siran fii nafsihi, hoos u akhriyo, uma yusalli cala nabiy, nabiga ku saliyo, wayakhlusu adducaaa liljanaazati fi takbiiraat, ducaadana ducaa oo khaalisana u duceeyo, walaa yaqra' fi shayin minhuna, uma yusalimu siran fi nafsihi. Walaa yaqra' fii shayin minhuna, wax kale oo akhriyayo ma jiraan oo dee ahayn faatixadaas iyo adkaarta saas loo sheegay maahine, suurad inuu akhriyo iyo howlahaas kale dee ma jiraan. Hadihi aladciyatu iltaqadaha Shaaficiyu raximah llahu tacaala, bal ducadan aan akhriyaynay Imaamu Shaafici min majmuuci alakhbaar wuxuu iskaga soo ururiyey, oo waxa laga yaba inay meele ku kala jirjiraan xataa, ma garanaysa? Marka iskaga soo ururiyey, warubama dakaraha bilmacna, qaarkoodna inuu macnahooda soo guuriyey. Wastaxsanaha asxaabuhu, ardadiisii iyo culimadii Shaaficiyada ee dee madhabka sii faafisayna inay aada u jeclaysteen. Ha, marka waasaxu xadiithin fi lbaabi maa rawaahu Muslim can Cawf bni Malik Alashjaciy radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii baan maqlay oo wasallaa calaa janaazatin, isagoo ku tukaday Janaaso oo yaquulu leh, nebigii oo janaaso u ducaynaya. Qolooyinkii ducada weydiinaya haddeer, ducada siyaabaha badan ee different ay u tahay waa kaa. Marka qaybtana xitaa ka mida: Allahuma kfir lahu, ilaah u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacfu canhu, caafi, wacaafihu, ka caafi oo yani ka saamax unba laga wadaaye. Caafimaad kale imika waaba dhintay, moogtahay. Ilaahu ka cafi waa laga wadaa wixii dembi u lahaa. Wa akrim nuzulahu, ilaahu maamuus soo degitaankiisa uu kuu soo degay. Wawasic madkhalahu, imashada iyo meeshan uu soo galayna ilaahu u waasici. Waqsilhu, ilaahu ku maydh, bimaa'in, biyo, wa thaljin, iyo baraf, iyo wabaradin, baradka oo kuwaas maaragtay dharabka amase biyaha nadiifta ahee subaxii maaragtay biyo aad u nadiif oo meelaha dul yaal yaalla garaaska iyo waxaas lagu arko. Waxaa laga wadaa un yani biyo nadiifa un baa laga wadaa. Saddexdan biyayowba saddex wax ku khaldameen maaha, ama ajo noqday ama wasakhoobay ma aha, waa nadiif weeyaan. Bimaa'in wa thaljin wa barad. Bardi ha odhanina, barad baa la ydhaha, moogta. Haddaad bardi tidhahdo waa qabow, moogta. Xarakada yaroo keliya udhaxaysa waayahay. Wanaqihu, ilaahu ka nadiifi, min alkhataaya, dembiyo, kamaa yunaqa thawb alabyad, sida marada cad looga nadiifiyo, min addanas, wasakhda. Wa abdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, daar, khayran min daarihi, daartii au ka soo baxay tu ka khayr badan, wa ahlan, iyo ehel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ehelkii au ka yimiday, wa zawjan, iyo haweeney, khayran min zawjihi, tii au ka yimiday ka khayr badan au ka soo baxay. Waqihi, ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaab alqabri, cadaabta qabriga ilaahu ka ilaali. Janaaso au ku tukaday nebigu buu saa ugu duceeye buu yidhi. Xadiiska warinayo wuxuu leeyahay Cawf, wuxuu leeyahay: fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an low kuntu ana almeyit, aar mahaan ahaada ninka saa loogu duceeyey meesha jiifa. Nebigu u duceeyey ducada intaa leeg, ila waa nebiga ilah, waa laga aqbali. Haddaan kaa ahaan lahaa buu aar haddaan kaa ahaan lahaa. Dadka qaarkoodna dhimashadooda bay ka cararayaan, moogtahay. Isaguna wuxuu leeyahay war maan kaa ahaada, moogtahay. Liducaai rasuulillaahi calaa dalika almeyit, ducada u duceeyey darteed baan ku tamaniyey inaanan u ahaan lahaa ninkaasoo kale. Wa caafihi min kulli maa yakrah baa laga wadaa caafihda, ilaahu ka ilaali wax kasta uu nacayo. Wa akrim nusulahuna, axsin, u samafal, diyaafatahu, martiqaadkiisa. Fa anta khayru manzuulin bihi, ku loo dega ka ugu khayr badan baa tahay, ku loo yimaado oo loo soo dega ka ugu khayr badan baa tahay. Fa arih yaa waxbaan ka booday kula martiyo, haa, ku wax martigeliya ka ugu khayr badan baa tahay. Fa arihu, tus, fii qabrihi, qabrigiisa, maa yasuru, wax uu ku farxo ilaahu ka tus. Wawasic mudkhalahuna waxaa laga wadaa bian tafsaxa lahu fii qabrihi madda basarihi, oo bian tufsaxa, in loo waasiciyo, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa, madda basarihi, inta ishiisu ay gaari karto maarki, oo falaa yastawxish, aanu meesha ku keliyoobin, ku cidloobin. Waqsilhu bimaa'in wathaljin wabaradna, ijcalhu daahiran tayiban naqiyan, ka yeel mid daahira, ayib ah, naqi ah oo nadiif ah, ka xaali maa gusila bihadihi almunadifaat asaafiya, qof wax lagu maydhay saddexdaa waxaan sheegnay nadiiftii siduu u nadiifoobi lahaa, ilaahu saa dembina uga nadiifi. Allatii lam yukhaalidha maa yugayiru duhuuriyataha, saddexdaa biyoyow ee wax daahirnimadoodii bedela aanu jirin, wixii lagu maydha nadiifinaya, saasoo kale ilaahu isagana dembiga uga nadiifi weeye. Wanaqihi, ilaahu ka dahir, ha nadifu baa laga wadaay, ilaahu ka nadiifi, wadahirhu, ka dahir, xataa laa yabqaa calayhi shayun, ilaa aanu kuba hadhinba wax oo min athari dunuubi, dembiyaasha raadkooda ahi, alkabiirati, ee kabiirada ah, allatii taasoo hee faradat minhu, wax alla wixii uun isagaa xaggiisa ka soo fulay. Waalkhataaya ay dunuub asagiira weeyaan, dembiyaasha yaryar ilaahu ka nadiif. Danasna ay alwasikh, waxa awsaakhda ilaahu ka nadiifi. Wakhusa thawb alabyad baa si gaara loo soo qabtay marada cad, bidikri, iyadaa si gaara loo ishaaray, liannahu yadharu fiihi atharu tandiifi waalghusli. Marka la maydho dee cadaankeedii waxay ahayd iyo asalkeedii baa soo baxaysa. Marka saasoo kale ilaahu u nadiifi weeyaan, uga nadiifi wax alla wixii dembiyaalaha. Kamaa yadharu fiihi aqalu wasakhin, sidoo kale wax marada cad waxa ugu yaraa wasakhina wuu ka soo muuqdaa, kolka laga nadiifiyana dee cadaankeedii iyo bilicdeedii baa soo noqota. Ahlanna ya'nasu bihim, ha ehel oo aweheshado oo min malaa'ikati raxma, malaa'igta naxariista ah baa laga wadaa. Zawjana min alxuur ilciin, ilaah u guuri xuuralciinta weeye. Dhowaan marka dee hee aw janno taga weeye, barzakha la iskuguma guuriye, waa nolosha kale aakhira weeyaane.
Bacda alqiyaama weeyi taasi. Zawajhu latii, zawjahu alatii kaanat tu'nisuhu wa tuwaasiihi fii xayaatihi, sawjadiisii adduunka ee wehelka u ahayd waa ka soo baxay, ee muxuu ahaa dee u wehel yeeli jirtay ee sidaa maaragtay u ahayd noloshiisa ka mid ahayd. Ma rawaahu wamaa rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wagayruhuma can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ku tukaday, calaa janaasatin, janaaso. Faqaala, wuxuu yidhi kolkuu intii hore ducadii kale soo akhriyey ayuu tanna ka akhriyey baa layidhi: Allaahuma ilaahiyow ikfir lixayinaa, kaayaga nool ilaahow u dembi dhaaf, wa mayitinaa, iyo kaayaga dhintaba, wa saqiirinaa, kaayaga yar, iyo wakabiirinaa, kaayaga weyn, wa dakarinaa, kaayana labka, iyo wa unhaana, kan dhidig, kuweena dhidig, wa shaahidinaa, kuwa xaadirka, iyo waghaa'ibinaa, kuwa naga maqan. Allaahuma ilaahow man axyaytahu, kii aad noolayso oo mina annaga naga mida, fa axyihi, ilaahu ku noole, cala aliimaani, iimaanka. Waman tawafaytahu, kii aad oofsatay ee dishana oo mina annaga naga mida, fatawafahu, ilaahu ku oofso, cala alislaam, islaamka. Allaahuma ilaahow laa taxrimnaa, ha naga xarimin, ajrahu, ajarka oo qofkan dhintay diyaarintiisa iyo ilaa laga aasaya iyo saasoo dhan, intaasoo dhan ajarka ilaahu ha naga xarimin ee ajar naga sii weeye. Walaa tudilnaa bacdahu, dabadiina ilaahu hana luminin, ilaahu dabadiina hana luminin. Riwaayo kale waxay ahayd: allaahum ha man axyaytahu mina, ka aad noolayso, fa axyihi cala alislaam, halka iimaanka la yidhi saasa loo soo kala horreysiyey. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, saasa labada riwaayo u kala bedelan yihiin. Inta badanna taabaa la akhriyaa oo la arkaa. Sagiirina ay ladii balaga mina sina takliif baa laga wadaa, kii annaga naga mid ahee gaadhay waktigii baaluqa, walaakinahu lam yatcan fi sini bacdu, anan gaadhin da wax weli lagu qoro, lianna sagiira aladii duuna albuluuqi laa tuktabu calayhi sayi'aat, dembi laguma qoro, xataa tudlaba lahu lmakfira, ilaa ilaah u dembi dhaaf la idhaahdo. Ilmaha yare maaragtay shafeeca ah, ilaahw ceelalyo uga dhig baa la yidhahdaa labadii sii waalid oo jannada uga sii horeeyo hodhowta gacanta qabta. Xadiiskuna waa kii ahaa dee kii laba ilmood saa uga shafeecaan, xataa xabad baa laga weydiiyey nabigu, ilaa maaragtay gacantay qabtaan ilaa ay jannada ka geeyaan, waa kii ahaa. Marka inuu qofkii ilmo u shafeecaa oo ku sabro oo Ilaahay yani weydiisto naxariistiisaas weydiisto iyo qalbi adkeyntiisa. Waayahay, marka wuxuu yidhi duuna albuluuq laa tuktabu calayhi sayi'aat xataa tudlaba lahu lmakfira, si dee isaga dembi dhaaf in loo dalba kaagamaba baahnaba oo uu iska janno doontay, waa ka Soomaalidu ay tiraahdeed aragteen. Aw ilmuraad asagiir, aw ilmuraad asagiir xaqiiqatan, ama kii aad yaraaba baa la sheegaya, kii macnaha waxa weeyaan aan weli baaluq gaadhin iyo wixii ka sii yaraa intaba. Walmuraadu bilmakfirati binisbati lahu ziyaadatu alxasanaat, xasanaadkiisa, wa rafci darajaat, darajaadkiisa korreysi unbaa laga wadaa, waalidadiisa u korreysi. Isagana dee isagu wax u baahan yahayba ma jirta ilme, waxa weeyaan waa un Ilaah uu sii siyaadi wanaag unbaa isagana unbaa laga wadaa. Cala alislaami ay alcamali bikuli maa fiihi, ilaahu inuu qofkaasi ku camal falo islaamka wixii ku jiro oo dhan, ilaahu taasaan kuu weydiina weeye. Ilaahu islaamka ku noole, inuu ku camal falo oo dee islaamka ku noolaado, fa axyihi cala alislaam, ku noole islaamka, xataa idaa jaa'at maniyatuhu kaana calaa axsani xaal, si u noqdo marka dhimashadiisu timaado dee qof sidii ugu fiicnayd ku dhinta. Cala aliimaanna alkaamili xataa yakuuna min annaajiina alfaa'iziina biridwaan illah, si uu iimaanka kaamilka isagoo leh maaragtay ugu dhinto oo markaa waxa weeyaan ugu noqdo kuwa ka badbaadaya ee faa'iziinta ahee ridwaan raalli ahaanshaha Allah ku liibaanaya si u noqdo. Halka u dambaysa waxaa la yidhi maxay? Cabdillahi bn Mascuud ana nabiy sal kaana yafcalu tasliima cala aljanaasati mithla tasliimi fi salaa, sidaa salaada oo kale loo tasliima naqsado unbuu samayn jiray buu yidhi. Wayajharu alimaamu bitasliimati biqadri maa yasmacu man xawlahu, wayundabu alisraaru ligayri alimaam, inuu imaamku salaamu calaykum dadka maqashiiyo haddaad keligaa ku tukanaysa maydna lagaagama baahna inaad kor u qaado. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana idaa sallaa cala aljanaasati yusallim xataa yasmaca man yaliihi aw xataa yusmica man yaliihi, si u maqashiiyo ilaa uu maqlo kuwa maaragtay ka dambeeyay, ama inuu maqlo ka dambeeyay. Waa tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.